Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa dagaalka culus oo ka socda dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowladda Itoobiya shaqo badan u dhigayso Djibouti ayaan soo qaadan doonaa. Ciidamada Masar oo la keeni doono dhanka iyo Djibouti iyo weliba Eritrea. Itoobiya arrintaas naxdin ka soo saartay oo aad ugu walwalsan ayaan soo qaadan doonaa. Xaaladii ugu dambeeyey Cabdiraxmaan Ciro oo xaaladdu ay ku adag tahay kadib markii la sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed inuu Laascaanood tegi doono, arrintaas ilaa hadda uu la qilaayahay, iyo hanjabaad weyn oo soo dirayaan ciidamada markaas Somaliland oo sheegay inay tegi doonaan magaalada Laascaanood, iyo kuwa waqooyi bari oo heegan buuxa la geliyey bandowga magaalada Laascaanood. Xaaladdu siday noqon karto ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyey Imaaraadka Carabta oo sheegay inay aqoonsi degdeg ah ay markaasi la gaari doonaan Somaliland. Haddii la gaaraanse maxaa dhici kara? Arrintaasna waa ka hadli doonaa. Barnaamij Shargaree meel fogaarsi waxa barnaamijka kula soo Farogod Farogod oo dowlad deegaanka Soomaalida dagaal ayaa ka socda. Oromadii nafta ayay ummadda Soomaalida u keentay, Soomaalidina waxa waaye lafahay ag dhigeen, way dagaalamayaan. Marka Abiy qorshihiisa weli wuu shaqayn layahay in Oromada ay kiciyaan Soomaalida oo dhulka Soomaalida lala wareego, way socon la'dahay ilaa Oromadu waa dad fuliyaal eh. Maxay kula tahay adiga qorshahaas?
Gooniyow, aad iyo aad baad umahadsantahay. Horta qorshahaasi wax badan baa Oromada uga hirgelay, maadaama oo ma garanaysaa dowladdii Itoobiya iyo dowlad deegaanka Oromiya labaduba ay gacan ku siinayaan, iyo weliba qurba joogtooda oo lacag aad u fara badan soo diraya, dadka Oromadana dibudejin ku samaynaya. Hadda gobolka Daawo oo kale, degmadii berigii dhaweyta, hadda magaceeda baa iga maqana, dagaalku ka dhici jiray, degmadaasi ilaa iyo 7 qabale ayay gubeen. Qaar ka mid hadda durba way deegaameeyeen, way deegaamayeen. Ciidan fara badan oo makalakayaaga ahoo, maxaan ku dhahay, Itoobiya oo Oromo laleeyahayna oo Oromo ana meeshay galeen oo Soomaalida u afdhabahayaan. Marka horta wax badan baa Oromada gargaraacan Soomaalida iyo, maxaan ku dhahay, dhulriixa uga suuragalay. Degmada Biyadda la yidhaahdo ee gobolka Faafan iyada lafteeda lama geli karo, wax weeyaan Soomaalida way isdhiibeen, dowlad deegaankiina uma gurmanayaan. Marka horta barnaamijka qorshaha noocan ee dhulballaarsiga iyo isballaarinta Oromada wax badan baa u suuragalay. Arrinta inay Oromadu wax u suuragalaanna waxaa ka shaqaynaya dowlad deegaanka Soomaalida, waayo waxaa la yidhi qabaa'ilka Soomaaliyeed ciidankanay Itoobiya soo amarto, waxay tiri waa in shacabkii qoryaha laga dhigo. Oo hadda gobollada, maxaan ku dhahay, City iyo Faafan iyo, maxaan ku dhahay, goboladan kale oo idil waxaa ku socota hadda ciidankii maalinka dhawata loo daadgureeyey, waxaa ku socota qabaa'ilka Soomaaliyeed ee Oromada iska difaacay ka dhigis baa ku socota. Kuwii kale ee bartamaha iyo geesaha deganaana waxaa ku socota ku dhigis baa ku socota. Oromadu waaba la hubaynayaa. Oromadu dhashiiki iyo Grinof iyo boobayaal bayba kusoo dagaaltegayaan. Xabad xabad qori oo ake ahoo la qariyey ayay Soomaalidu isku difaacayaan iyo wax ayaga laga furtay. Horta nasiib darradaa weyn baa jirta. Dowlad deegaanka Soomaalida waad arkayseen odayaal ku haya ninkii madaxweynaha ee deegaanka lagu aaminay deegaanka gebi ahaan buu wareejiyey. Odayaal dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dhahaya oo hadda in la xidhxidho, ma garanaysaa, qarka u saaray. Dhanka kale dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu ku sameeyey waxa la yidhaahdo, maadaama uu sheegay inuusan musharax ahayn doorashada soo socota oo xisbiga EPP ay ka reebhayaan, wuxuu sheegay in, ma garanaysaa, dhac la geysto wax allaale wixii maamulada ka hooseeyey iyo wax allaale wixii asaga uu, ma garanaysa, magaciisa yahay iyo dhalinyaro wuxuu odil baa yaa dhac wada, dhac iyo masiibo iyo qarib iyo kalata, barnaamijkaas odil buu wadaa. Marka horta dowlad deegaanka Soomaalida kuu dhaqan ma laha. Waagii hore waxaa looga cabsoon jiray jabhaddii gobonimo doonka ahayd dagaalami jirta baa looga cabsoon jiray. Hadda Amxaaradii waxaana waxa weeyaan Oromadii waddada dheer bay kuu soo qaaday, waxaana heermiyigoodii waa kuwa hadda dadka barakicinaya. Marka dowlad deegaanka Soomaalida ma'zaq weyn oo inuu Ilaahay ka saara aan rajaynayno ayuu horta dhexda uga jiraa. Hadday Soomaalidu sidan sii ahaatana, 10 sano kadib wax Soomaaliyeed ama dhul Soomaaliyeed oo dowlad deegaan la yidhaahdo xaqiiqatan waa la waayi.
Furgada, waa mahadsan tahay. Aanu arki doona waxa kasoo kordha dagaalka dowlad deegaanka Soomaalida. Cabdiraxmaan Ciro xaaladdu way ku foorartaa, inkastoo Imaaraadka Carabta ee la kansalay heshiisyadiisa, haddana waxaa leeyahay wuu aqoonsanaya Somaliland. Marka haddii heshiisyadiina kansalmaan, Imaaraadkuna ay ka baxaan Soomaaliya, ka dhamaadaan, maxay u taraysaa haddii maanta lacala Soomaaliya ay yidhahdeen Somaliland aqoonsanay? Somaliland maxay usoo kordhi kartaa?
Wallahi horta waxay usoo kordhin ma jirto oo aan ahayn inay ummadda Soomaaliyeed ay ka hor keenaan. Nimankan Imaaraadku waa shaytaanul Carab, waa niman fadqalala wada wey. Markii hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday gebi ahaanba mashaariicdii iyo wax lala heshiisiya lala galay inuu baadil ahaa, haddana ay isaga baxaan shirkadahoodu, kuwii xamuulka ahay meel walbana laga qariyey Haa, ayay hadda waxay qorsheeyeen inay ku dhawaaqaan inay maamulka Somaliland gebi ahaanba ay aqoonsadeen, sidoo kalena mashaariic waaweyn ay ka fulin doonaan.
oo DPO laga ceeriyey Soomaaliya.
Marka horta nimanka waa niman masayray oo.
Gebi ahaanba lagaga guulaystay, maxaan ku dhahay, Suudaan lagaga guulaystay, oo Libiya lagaga guulaystay, oo Yeman lagaga guulaystay, oo maxaan ku dhahay Suuriya lagaga guulaystay, oo meel walba lagaga guulaystay wey. Nimankaas waxay noqdeen gacanyaraha koofiyad yartay noqdeen. Niman masiibo ummadda islaamka iyo wadamada islaamka loo soo diray bay noqdeen. Sacuudiga iyo wadamada Bakistan iyo maxaan ku dhahay haddii Eebbaha kuusama ogolyahay Turkiguna waxay isu qaameen sidii nimankan looga badbaadin lahaa ummadda islaamka, sidii looga badbaadin lahaa ayay isku afgarteen. Qorshahaasana waa qorshe hadda Imaaraadka uu la licliicayo wey. Dowladda marka dowladda Sacuudiga oo iyadu galka seefta kala baxday, dowladda Soomaaliya iyadu si fiican bay u wada hadleen.
Aad iyo aad.
Waxay dhaheen annagu waxanagu huuhaaya in yaroo biila ma ahee, mashaariic waaweyn iyo kaabayaal dhaqaalaanu fulinaynaa, wadooyin waaweyn baanu dhisaynaa oo dalka Soomaaliya isku xidha, waxaasoo idil baanu bixinaynaa. Imaaraad oo idin burburinayo wax alaal wax idin qabanayaan aan jirin ha laga saara meesha. Maamul goboleedyada oo xogo biila siin jirina aniga laftigaa biilka siinba soo biil mayna qaadan jirin, anaaba xogo biila u qori doono. Maxaan Ha gelina.
Warar dhan ha gelina.
Deni iyo maxaan ku dhaha ninka lagu magacaabo Lafta Gareen iyo Ninka Axmed Madoobe iyo Deni baa ugu darane, labadooda biil annaga u qorinay dheh.
Axmedoobe.
Marka horta xaaladda dalka Soomaaliya waxaad moodaa inay si weyn usoo hagaagaysaad moodaa, isbedelo waaweynna ay ka socdaan magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya.
Isbedel inuu jiro.
Marka aniga waxaan aaminsanahay, dadka aaminsan baan ka mid ahay, Imaaraadka haddii meesha laga saaro ummadda Soomaaliyeed oo heshiinba.
Fargodo waa
Xasan iyo Axmed Madoobe iyo wax u dhexeeyaba ma jirin.
Imaaraad lewa. Fargodo waa mahadsan tahay. Meesha la yiraahdo dowladda Ethiopia shirqoole u dhigaysaa nimanka la yiraahdo Djibouti. Waa kii ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Ahmed halkaas uu tegey. Wuxuu sheegay in dowladda Masar inay ciidamo keeni doonto Djibouti iyo Eritrea. Marka Djibouti inay arrintaa ka hortagto oo aysan keenin ciidamada ayuu ka codsaday, in canshuurta laga dhimana uu ka codsaday. Asagana waxaa laga codsaday in Awdal State iyo Salal laga sameeyo maamul federaal ah, asaguna uusan faragelin arrintaas. Marka labada dhinac saas is dhaafsadeen leeyahay, maxay kula tahay?
Horta asagu waxaa ugu daran, haddii Abehe kuu suma ogol yahay, asaga waxaa ugu daran Masar in meesha la keeno. Masar in meesha la keeno ayaa ugu daran.
Oo naxdin weyn.
Dowladda marka Jabuuti waxay leedahay Masar waan baajinaynaaye, maamul goboleed dowladda federaalka Soomaaliya hoos taga, Awdal iyo maxaan ku dhaha Jubbaland oo laisku daray nala samee, qoladan Somaliland Isaaqana waxooda u tuur, karbaashkooda u tuur, waxaan Banaanka noqo.
Banaanka noq.
Waxaan nagu soo dhidhisaysay wax naga dhaca, canshuurtan waan kaa dhimaynaa. Abiy isagoo aad u faraxsan ayuu meesha ayuu kasoo tegay.
Kasoo tegey.
Waxaad ku garanaysaa heshiiskaas inuu hirgelayo. Madaxweynaha maxaan ku dhaha Awdal State Jijiga iyo deegaan dowlad deegaanka Soomaalida ayuu hadda ku sugan yahay. Meeshu kasoo hadlayaba waa halkaas.
Halkaas kaga dhawaaqaya.
Halkaas kaga dhawaaqaya. Somalilandna way yaaban yihiin, waxay leeyihin maxaa isbedelay?
Ethiopia aawaan saaxiibka ka.
Haa. Marka horta waxaa socda qorshayaal waaweyn baa socda. Ninka Abiye ah wuxuu sheegay wax walbaba waxa uga daran Masar. Masar hadday meesha imaato nimanya, wuxuu yidhi anagu ma joogi karo.
Go'doona galaya.
Go'doon baan gelaynaa. Hadda waxay nagu hubaysaa Faano, waxay nagu hubayaan maan garanaysaa TPLF. Hadday ay meeshan dhow noo soo degaanna, Haddii waxweyn kuwii Soomaalida cid walbay hubeynayaan.
Kuwa Soomaalida hubeenaya.
Marka nimayow ninka Masaarida ah haba noo soo dhaweynina. Marka horta bulxaal arrintaa waan kasoo fakeraynaaye, laakiin qorshayaashan adigu fuli. Marka Baan qiimeynaynaa.
Markaa fulisaan qiimeynayna.
Qoladan marka maxaan ku dhahay wasiirada la socday, kii sirdoonka la socday, kii ganacsiga la socday, kii waxaa la socday maxaan ku dhahay oromka afka guduudnaa baa la socday, wixii way wada dhanaa kuwa ugu tunka weynaa Ethiopia ayaa meesha ku dhannaa. Marka horta xaalad weyn baa yaa Jabuuti iyo Ethiopia iyadana udhaxaysa. Awdal State iyo Jubalandna wax weyn baa kasoo socda oo wuxuu dhiidka la sii daynaya ninkii Cabdiraxmaan Cire ah.
Aad iyo aad Fargodo waa mahadsan tahay. Waqooyi Bari waxaa soo booqanaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana tegi doona wafuud kale oo cusub oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ka mid yahay. Golaha golo wasiira ayaana tegey, iyo waxaa kaloo tegey taliyaha militariga Soomaaliya Asad Cusmaan Diyaano. Waxaa kaloo ku wajahan sida la sheegayo saacada soo socda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wasiire kale. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna maalinta ku xigto ayuu imaan doonaa magaalada Laascaanood. Reer Muqdisho waxay usoo guureen ayaa la dhihi karaa magaalada Laascaanood. Wixii kasoo kordha ayadana shirarka socdo, arrimaha mashaariicda laga fulin doono Laascaanood iyo Somaliland hanjabaad dirayso, hubaan la soo degnay, oogaan taagannahay, Laascaanoodaan u soconnaa, afar jahan Laascaanood ka weeraraynaa, howlo badan oo socda ayaan soo gudbi doonaa. Waxaa kaloo jirta in maamulka Waqooyi Bari ay bandow saareen magaalada Laascaanood oo yidhahdeen wax kasoo bixi karo ilaa iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo yimaado, wax magaalada geli karana male, wax ka bixi karana malahan. Jaaniskii la siiyey dadkana waa dhamaaday. Marka xaaladdu isbedel weyn ayaa halkaa kasoo socdo. Halkan aynu kusoo gudbi doonaa barnaamij Sheergaree meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamijkan kulmi doono, nabadgelyo.